Tartankii lagu soo dhaweynayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday garoonka Dooley ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa maanta lasoo gabagabeeyay. Tartanka waxaa ka qayb galay afar koox oo ka kala socda afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ujeedka tartanka ayaa ahaa in lagu soo dhaweeyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Tartanka ayaa kusoo idlaaday jawi nabdoon iyadoo kooxaha ka qayb galaya ay soo bandhigeen kubad qurxoon. Ciyaaryahan kastana hibadiisa uu kusoo bandhigay inta uu tartanka socday. Waxaa galabta la ciyaaray fiinaalaha ama kama dambaysta tartanka, waxaana wada ciyaaray kooxaha kala matalaya xaafadaha Kooshin iyo Buundaweyn. Labada koox ayaa soo bandhigay kubad qurxoon iyadoo mid walba ay dooneysay inay koobka hanato. Ugu dambeyn, kooxda ka socotay xaafadda Buundaweyn ayaa hanatay koobka, iyadoo kooxda dhigeeda ay Kooshin uga awood sheegatay 5-3, sidaasna ay ku noqdeen guuleystayaasha tartanka. Gabagabada tartanka waxaa uu khudbad ka jeediyay mas'uuliyiin kala duwan oo tartanka ka soo qayb galay. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Tartankii aan ugu talagalnay maxay ahayto isdhexgalka bulshada qayb ka ahaa lagu soo dhoweynayey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ilaahay nabadda maxay ahayto iyo wanaagga noogu soo dhoweeyey ayaa mahad iskale. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo Samakaab, raggii maxay ahayto dhaqaatiirta ahaa abaabulkan iyo maxay ahayto tartankan inuu qabsoomo maxay tahay ka shaqeeyey ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo wasiirka maxay tahay dhalinyarada sportska, wasiir ku-xigeenka, Wasiir Ilyaas. Wasiir Ilyaas oo indhahada waxay hayaan maxay ahayto isbeddel sportis. Sidaad gobol ku timid maxay tahay dhaqaaqa sportiska waa ujeedaa inuu kor u kacay. Maxay ahayto haddii aan ka hadlo arrimaha gobolkana, dib u dhac badan baa jiray magacaabisteenii ka hor. Maxay ahayto waxaan aad u codsan lahay adiga iyo madaxda ka sarraysaba inaad aad nagala shaqaysaan arrimaha sportis ee gobolka, waana mahadsantihiin.
Waxaa galabta halkan aan ku soo gabagabeynay tartan caanashub Ugaas Yuusuf aan lagu qabanay degmada Beledweyne. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Maxamed Xuseen Samakaab oo soo taabageliyey tartankan. Waxaa ka qayb galayay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Galabta fiinaalka waxaa halkan ku dheelay xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Kooshin. Waxay natiijada raacday xaafadda Buundaweyn. Waxaan leenahay xaafadda Buundaweyn aadaa u mahadsantihiin. Waxaa marka labaad aad ugu mahad celinayaa wasiirkeena Ilyaasoo halkan nagula sugan. Waxaan leenahay wasiir, waa ujeedaa dhallinyarada degmada Beledweyne waxay u heelan yihiin isboortskii degmada Beledweyne inay kor u qaadaan. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan isbeddel muuqda uu ka dhici doono degmada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa isboortiska inuu horumar aad u sameeyo. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa goobta iyagana ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo kasoo qayb galay gabagabada tartanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, dhallinyarada, wasiirka, bahda xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabeelle, dhallinyarada, ciyaaryahanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan aad ku weyn oo gabagabada ah waxay ahayd ugaaska. Ugaaskeena waxaa waa adaa kugu maamuusnay. Waxaa waa intaan ma lahayn, ka badanaa mudneed, laakiin waxaa la yidhi mataano kalgaceel ay iskula xambaaraan, tabarna waa iskula dhacaan. Tabartii aan ugaasowna dhaaf weyse inta ma ahana in maxaa la yidhahdaa munaasabad intaa ka weyn oo aan kuu qabanno oo aan jecleen. Marka tabarta intaasay noqotay, waana mahadsantihiin. Insha Allah ugaas maamuuska intaa ka badanna waa sii weynaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhallinyaradana si dhoway kula shaqayn doonaan insha Allah, wayna ka go'an tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Sidaad arkaysaanba, maanta waxaan halkan kusoo gebagabeynay koobkii loogu talagalay caleemasaarka Ugaas Khaliif. Waxaana mahaddaas iskale dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ugu horeeya xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan oo halkan fadhiyo, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha sboortiska. Waxaana leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin isdhexgalkan quruxda badan leh iyo dhallinyarada quruxda badan leh halkan ka muuqato iyo ka qayb qaadashada ee koobkan ka qayb qaateen, kaasoo lagu caleemasaaraya ugaaskani xalfadiisa eedna waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran iskale qabanqaabiyaashii koobkan soo qabanqaabiyeen oo ugu horeeya Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan Cosoble. Asna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay isdhexgalkan bulshada qiimaha badan ee aad samaysay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa kooxdii galabta ku guulaysatay koobka. Waxaana leeyahay dhammaantiin hambal iyo hambal.
Isboortiska magaalada Beledweyne iyo guud ahaan kan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe sare u soo kacay kadib markii la magacaabay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, kuwa oo durba wax la taaban kara ka qabta dib u dhiska isboortiska.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.